Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo Doctor Buuxane ayaa soo saamiyey deegaanada Jidhi ilaa Cabdiqaadir intuu dhaxaysa, iyagoo ku hurgalay xaaladda dhabta ee abaare ee ka jira deegaanadaasi, waxayna halkaasi ku soo arkeen abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal. Xildhibaanadan samata bixinta u socday Doctor Buuxane ayaa ka warramay waxyaabaha ay halkaasi ku soo arkeen, waxayna bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato samata bixinta iyo gargaarka abaaraha ee ka jira deegaanadaasi.
Taagannahay buurtii Fadhi Xun, halkii Fadhi Xun lagaga dhaadhacayay. Dadkani waa dadkii xeebta ka soo baxay. Buurtii Dhoobaan taagannahay. Wax baad iyo biyo toona ma hayaan. Caagadihii biyaheenu sidnay baanu siinay. Waxa weeyaan waxaan dhawaaq dheer ku leenahay dadkaa la soo gaadho, la soo gaadho. Wixii saaka itaalkaya ahaa ee Boora baanu ka soo qaadnay, waanu u qaybinay iminkana.
Iyo dadkiiba halkaa ku dhimanayaan. Waxaan leenahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha la soo gaadho, hay-ada caalamiga, qurba joogga, cid walba waxaan leenahay nin walba karaankii ha la soo gaadho dadkiinaasi ee naftii baxayso. Xoolihii way iska dhammaadeen, naftii baa imika socota. Markaa waxaan leenahay ha la soo gaadho, ha la soo gaadho, gurma deg deg ha loo soo fidiyo, cid walba karaankeeda soo bixiso.
Yahay meel oo u baahan hadal wax kama taro. Dadkaa gurmad ballaadhan, baabuurta aan wadanno kulli way sii socdaan. Waxaan leenahay ciddii qayladhaantu ay gaadho naga soo horraysa dadkaa ha qaato Iyo xoolahooda, annaguna waanu sii qululana.
Waxba ma hayna dadka wixii dhulka naanaabay joojinayaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa jeclaan ka qabno dadka abaaraha ee aanu socodka saaka usoo duulnay aan caawa ku marayno maqli oo shala Cabdiqaadir. Xaaladdu inta aan soo marno dhan waxa weeyaan waa laga dayrinayaa. Wixii gurmada caawawa istaba socdaan ilaa Boorama.
Cuudkii iyo dadkiiba ay isku duldhimanayaan. Gurmadka maanta hadda annagu halkaanu joognana waxa weeye waa soonkan u dhexeeya Wadajir iyo waxa weeye waxa u dhexaysa Cabdulqaadir. Hadda halka aan joogno waa xaaladda Ilaahay uunbaa qiyaasi kara, wax bilaada qiyaasi kara oo laga warrami kara maaha. Gurmadkiina runtii waxaan rabnaa in la labalaabo beedka oohintiisa iyo sida ay dhibaatadu tahay. Cid kasta oo maanta dareensan ummadda waa la dareensan yahay, waana baahidaana waxa weeye Ilaahay baa inaga soo furanay. Saakana waxaan idiin sidnaa qureec yar oon idin siino oo timir yar iyo furun baan idiin dhiidhiibaynaa. Dee idinkuna waxaad yeeshaan isweheshada oo ha kala yaacin oo sabra oo adkaysta.
Waan Yaalla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.